Waxaa magaalada ku jirta in ninkii Jabra ahaa uu ugu dambeyn ka degay dalka Maraykanka, USA, oo in muddaa uu markaasi ku haminayey ayuu sheegay in ninkii Jabra ahaa uu ka degay, haddana uu ku sugan yahay Maraykanka. Haddaba qaabka loo hadalhayo in barnaamijkeena ku eegi doonaa Jabra, sida hadda la ogyahay, muuqaalo horena la hayo, yacni muddo badan ayuu ku haminayey in Maraykanka uu tago. Hadda marka masdhihi karnaa way u suurta gashay, way u suurtowday in Maraykanka uu tago oo uu ka dego? Haddase exactly halkuu ku sugan yahay? Bal saaxiib, soo dhawaada. Dad fara badan oo isaga mucaarad ku ahaa oo mucaaradkiisa ahaa, kuwo badanna baraha bulshada joogaano, waxay leeyihiin ninkaasi yani Maraykanka ma tegi karo, mana tegin. Yani si toos ay markaasi uga soo horjeedaan oo ay tegistiisa Maraykanka yani welwel fara badan weliba dhibaatay ku haysaa. Muuqaalo dhowr ah weliba cadeema ayaan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, weliba tegista Jabra ee dalka Maraykanka. Jabra sida laleeyahay, yani Maraykanka waxay u ahayd first, yani wadanka ugu horeeya ee uu markaasi jeclaa, niyaddana uu markaasi ku haystay inuu tago. Haddaba ninkii Jabra ahaa halkuu ku sugan yahay haddase? Yani meel uu ku sugan yahay mala ogyahay? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalo ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Saaxiibayaal, muuqaalka like garee dhammaantiina, saaxiibayaal share garee dhammaantiina, saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina. Balse saaxiibayaal, muuqaalka uu meel fogin u gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkana soo booqanad, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay ninkii Jabra ahaa, saaxiib, sida aan muuqaalkana hordhiciisa aan idinkugu sheegay, xan baraha bulshada wareegaysa, TikTokgii isagaa wada qabsaday. Yacni waxaa laleeyahay waxa uu tegay dalka Maraykanka. Yacni maxaa sidan oo dhan loogu buunbuuninayaa? Ma dadka ayaan rabin in Jabra uu markaasi Maraykanka tago? Haddaba xog noocee aynu ka haynaa? Dhalinyaro fara badan oo runtii cadowgiisa ayaa jira oo baraha bulshada yani arrimo kala gedisan ku faafinaya. Dad lahaa Jabra Maraykan ma tegi karo, kuwa lahaa wuu tegi karaa. Yani way isugu jiraan oo yani waa dad aad iyo aad u tiro badan. Haddaba maxaynu kala soconaa? Maxaynu ka ognahay? Balse xabeel muuqaalaan rabaa inaan halka idinkula wadaago. Inta aanan muuqaalada aan halka idinkula wadaagin, Jabra marka hore muxuu ahaa targetkiisa, yani wadanka ugu jeclaa inuu tago? Bal muuqaalkan ila arka.
Jabra, haddaa meel aadaysa Maraykan le bro, meel kale aadin.
Yurub ma rabo, Australia ma rabo, only American.
Ay aamin ma maqlaysaa?
Ah.
Wallaahi Jabra saaxib, bishii laba mar ma saddex mar camal isku wacnaa, ma fahad? Ninkaan ani as isku midaana waddan aan Maraykan ahayn lama celi karo. Yurubtaan ana ka Jabra aniga weydiiyo Yurub niyow.
Ma. Maya, asaga waa heavy, adiga asaga waa heavy weight atay, ma garatay ah?
Ha, may asiga xataa haddaa heavyweight ka siisa xataa, laakiin wallahi Yurub wax ku dhex jiro mala wallahi. Si walba shaqo u haysa brother, 4,000 oo dollar ku shaqeeya, ayaga le ku noqonay.
Ayaga ku noqonay walaa, taasa beenayna ah.
Laakiin waddankan Maraykan wuxuu ku fiican yahay, brother, jimco walba waxaaga aruursanay, jimcadan kirada ku dhibay, jimcadan waa ku labisanay, jimcadan biila ka dhigay, jimcada ayuutaa ka dhiganay no.
Ha, wallahi bilaa waa land of opportunity, ma garatay?
Land of opportunity waa, brother, luqad aqaan ama aqoonin waa shaqaysanaya Maraykan no.
Taasaan beenaya wallahi.
Guron waxa kale eber waa.
Waxaan kaloo dhan Yurub Ingiriiska ugu fiican. Ingiriiska ma weyse, brother, aniga saaxiibkii ataa Jabra.
Waayahay, ninkan marka waxa uu ahaa nin yacni iska jeclaa in uu Maraykanka uu tago oo markaasi yacni Maraykanka uu ahaa wadankiisi, waa wadanka ugu horeeya. Dadka inta badan ee Afrika ku noolna runtii yacni dooqooda koowaad ama their first choice waa dalka Maraykanka inay tagaan. Bal saaxiibeel, muuqaaladan ila arka saaxiibeel, kadibna isku salaaman doonaa.
Kii Jabrahayo America kusoo wajahan, islamarkaana Africa macasalaameeyey. Ninkaa yarka in badan baa la celcelo yidhahday: "Car Nairobi kasoo deg, car Nairobi gurigaa kasoo bax, car Muqdisho ka deg." Muqdisho waad ogeedeen in waxa weye uu kasoo baxsaday, oo waxa weye aad ogeedeen in xabsi xitaa gabdhihii la dhihi jiray uu isku diray in xabsiyada loo jaray, isaguna uu kasoo baxsaday. In badan baa la lahaa car, garyaqaan baa ugu dambeeya lahaa car Nairobi, car waxa weye Muqdisho inuu lahaa. Waad ogeedeen in Nairobi inuu waxa weeye guryaha lagu soo daadinayo oo lacag baadaa keenta lagu lahaa. Hargeysana iska badaaya idin kara, weligii xisaab muusan tegin oo muusan xitaa ku hamiinba. Oo dee Hargeysa waad ogtihiin, qofkii hal mar waxaa weye dowladda Somaliland wax ka sheega waxa weye xabsigu gelaya, mana iman karo. Marka ugu dambeyntii waa kasoo baxay ninkii, Africana waa macaslaamiyey, America iyo Minnesota iyo halkaas iyo Maraykanka kusoo wajahan yahay. Hala soo dhaweey ninka yarka. Saadaad ogtihiinba, qofku markuu wadankii joogo, haddaad maanta aad adigu qof Hargeysa ama waxaa weeye Muqdisho ama kasoo jeedaba Nairobi haddaad wax ka sheegto, qofkiiba albaabka toori kuula istaagaya, mindi iyo hub kuula istaagaya. Marka waxa weeye, laakiin hadda xor wey, sida doon qofku doono wax ka sheegaya, Qabiilkoo doonu ku dhiiqaysanaya, xor waaye. War soo dhowna yahow, aad baana ku salaamaya, guuleyso meeshaad joogta. Waxaa weeye aad baana ku salaamaya.
Ninka Jabra buuqiisa horta balaayo faraha la galay. Ninay ishayaan horta see ku kala baxaan way adag tahay. Maraykanka wax weyn anaga iga dhigana, guys, ma fataa? I got fucking citizen niyo gorgor jabkii ku jiraan. You think aniga passport waxna tuugaayo? Waxaas aniga khiyaaliga meelaha ay la imaananin niyo. Nina emotion damage aa ka dhigi kartaana ma ihi. Baqbaq iyo khayli iyo buuq iyo soo jiidasho yar xataa aniga igama helaysaan. Aniga haddaan Maraykanka ima lacag idii qaybina horaan u aad labo lacag 20 20 doolar, 30 30 doolar, 100 100 doolar indhaha idinkaga jibinaa. Weliba anaa khiyaal nooga sheekeynaysaa. Jabra inta galay isaan waaye iyo ma boorsi iyo kaargoo lagu rida. Cid u dacwoonaysana ma jirto, cid qaadaysana ma jirto. Hana waalanina nina walaa xaawataakooy. Aniga saxa ii soo qorin inaad dagaalamay waa ujeedaa. Hal abuur haddaanan lahayn, ma fahamte, oo buuq ani ay abuuri karin, iska kay dhaaf. Waa qofta saakay ka dhacdhacaysa batigidan kuu soo jara ka war mana yaa arkaysid ma waalantaadi. Wallah giftarka waa la furo wallah. Maryan Cadey waa maasantaha. Qofkii iga dhaadhiciye waa saaka ka war dadaa ii keentay 1500 qolkaa buuq ugu abuuray. Weeba kala shakinaba gabadha awal ila sheekaysan jirtayo. Fiiri, babies oo kayaa lasoo qoraa. Waa shakiyaane. Qodob kale inaan ka hadla le waay Etoobiya kale. Baby thank you, baby okay. Waa ereyada leegu dabri rabo, macnaa ereyada leegu soo xirgelinaya waa, ma fahamta? Ninkaa Black Mama qaabkee lagu qabanaa lahay. Emotion igama dhigi kartaan, libaaxna cid wax iga qaadi kartana ma jirto. Maagna anaaba dhalaba iskaba daaba warkiisa. Khiyaali kale, qaab kaloo macnaha leegu raadiyaa la laayahay. Bolkaatiya saaka isoo gashataba dahab iyo jijime iyo saacado iyo waxba lee soo gashtay. Maya, waa shakii balaayo qolkaygaa xiranaa ka dhacda, laakiin maba sheekaysanba ani ayada. Marka xawataanka intaa kaa salaama, buuqaaga abuuro waa koogahay, daaqadaa lagaaga soo daadanaa. Qof xunaa aniga laga kaa dhigaa, laakiin naag loogu diri karana ma tihid. Dantaadana waa taqan. Dadkaa inaan ka horreysan u sheegaa, laakiin gaanjaba gaanjaba dhashaad hoos u baxda. Weliba runta kuu sheega, aniga ma igu inaa igu soo hoos gambato waa qadeeya haga iga sugin, ma faata? Abu waaba la gaaban yahay, waa gabdhihii macnaha deeni la dhihi jiray wallaahi. Laakiin qada ma jirto, qada ma jirto niyo, ma faata? Diyaarad ma jirto, libaax ma jirto. Soomaali maalaa yacni qofku ma amaani kara niyo, hay wareerinina. Qumaya ugalina wani qumaya ukaada akoonka naagta iga hadlays waaba.
Life begins through the dark.
Kii Jabra, ninkii Jabraha Maraykanas joogaa, Maraykanka ay leeyihiin xayta waxaas.
Aniga dadka Maraykanka wax weyn leeyahay.
Soo maaha?
Maraykanka wax leeyahay garyaqaan intuu kasoo shaaxeeyo soo noqday. That's not big deal.
You see?
Taiwan, thank you. Waxaas not big deal waxaas.
Miami Beach aan kusoo qabowsadaabo kawr. Markaasaa waxaa ila murmaacan garas baalley jiingad ku taalla degan ani commenti igu waalaay. Jabra Maraykan hasaaday, wuxuu moodaa jannadii inuu soo booqdo hadduu Maraykan tago.
Garyaqaan wuxuu gaari ka dhex qadeeyay uu gaari ummadda iyo dowladda oo ka farfareeyo maanta kaas fadhiyo dadka caayaya.
Maya, aniga haddayba ii shidan taaba jawiga farxad ba aniga intaaba jawi ku abuurtaba Maraykan cayaal. Aniga Maraykan aniga cabsiyaa badishiyey gorma aysku qabane aa wax yar iga reebtay. Aniga adduunka cabsi waxaan ugu necba ciidan, xabsi aan ugu necba, been kuma sheegaya. Aniga xabsiyada xabsi waa necba, khiyaar la'aanta waa necba.
Hadda Maraykanka waxaa la xafaayadda qaali noqotay, ma garatay? Si loo dalbanayo dhalinyarta si u dalbanayaan xafaayadaha lambar 50 weliba lama helo, ma garatay? Aad bay expensive u noqotay.
Lambar 50-ka macnaa mufta yar mise mufta weyn?
Waa dad waaweyn dee, si mataqa loogu baqayo suuliga in la dadka inay suuliga aadana dhibsanaya xataa, ma garatay?
Xafaayad gadama dukaana u furnaa jira walaalow, yaa waxaasan kala aqaana aniga lambar 50 kula.
Ah.
War yaabkan bal arka adi ninkaan arka. Marka tubaraacadu
Ama mid tahriibay, ama mid tahriibaan la hadlay hadda ka horo. Markaasaa waxaa la yiri mataqaanaa, war baashaa dhamaad, baashaa ka dhamaad, waa tagayaayo. So anoo callka kula jiro big intuu dhahayo uu dirsay telephone, "Hi my brother, I'm in house number saas saas saas, my number 50."
Extra large Double extra large.
Ah, double extra large. I'm too fat uu dhahay.
Kuu ahay Qaalid Mullo mu aha mise Xuseen Oji? Waxaan ka wadaa Qaalid Mullo yaana dhihin, Cadnaan Modal mu ahay mise Xuseen Oji?
Maya, dhiiqa igili walaal, dhiiqa igili. Adiga furun kugu furan tahay, 100 furan ay ugu furan. Maxaa tiri?
Dhiiqa annaga kama naxnay, cid kastaan ka xirnaay ninka xafaayadda dalbada labada nin ninkuu ahaa?
Shalay. Shalay maxaa tiri? Shala maxaa tiri? Shala igu qoslis.
Horta waa igu qoslisay koodhe dhowta sheedaanaa tahay. Wallaahi horta dee dadka baxaya waa kana waa imaada saaxiibkay.
Asaga ma yahay soo qof kalaa soo qabta?
Asaga waa asaga. Xuseen, Xuseen, waa goorma isqabanaa? Hadda magaalka waa joogaa, waa imaadee.
Ya.
Waa imaada dee waaskane.
Xaggee joogtaa?
Qaarka laba ma anaa kula soo hadlaa, kusoo sheegaya.
Oo hadda Maraykanaa joogtaa?
Ah.
Maasha Allah. Waaba jabro afkiisa ka dhahaya waan joogaa. War alxamdulilah dhah.
Maya, waxaa firi dad waxaa jira Maraykan u haysta inay tahay
Waa kaasa, waa ka hadda bilaw, hadda bilaw, waa kaasa dhibaatada jirta waxaa waaye dhibaatada jirta waxaa waaye
Janno inay tahay u haystaa macnaha waa dreamkiisa. laakiin u duceeya, u duceeya Ilaahay inuu geeyo.
Niyow sidii caanka sidii caanka aayar Kaamirada fur, calankaa muxuu yahay haddii kale naga daa.
Sidii ama waa soo galaya, ma waa soo galaya hadda waxaa waaye waa soo galaya.
Aniga Maraykan waagii aan tegey, dadku markay yidhahdaan Maraykan ma joogtid, waxaan uga aadin jira barafka haytawaan meeqa saacay ku tahay adiga alle maalinaa joog, aniga habeenaa jooga, habeen habeenaa jooga, aniga habeen Maraykanaa jooga. Haddiise halkaas kaa gaarin jabra macnaha ma aadan tegin Maraykan, ma aadan
May may May, horta saaxiibkii gareeqaano magaca ma haddii lasoo qaado horta wadaraad waxaa arkayay oo muuqaal oo ama anada istahayno xataa reposta dhahay comment kasoo bixido dhehaysid dad aana cunto wada cuni lahayn, adada isalaami lahayn, lambaro kala qoran lahayn, ismaana arkay Donald Trump adaa ii sababtay dhaclaaba hadal weyn waa wallaahi.
Waa runde maanaa ku fakarayey, aniga ma ku fakarayn wallaahi, qorshayga ma ahayn, budgetkayga ma ahayn.
Wallaahi waa run.
Dee waa ku qasban.
Saada maniga Islaamaysaa niidaada ma ku jirin.
Adiga saxan gacan wada gashaydii habeen kuma fakerin arbaldilibaatada buumo nin kusoo galaya life buumo maxaa ii soo arkay dhibaato.
Wallaahi waa qosle wallaahi.
Ismaaciil Cumar Geelle carab dhada looga bilaaba haddii la rabo. Halkaas madaxa bartankiisa aa laga leefaa bis. Aniga waaba qaracma.
Wallaahi waa qosle wallaahi bilaahi tala niyo adiga imtixaanaad tahay.
Laakiin Saaxiibkee waa qoortaa ii gelin ninkaas niyo berri baa meel ku ballansanaya.
May Saadiq ama Saadiq waa iska foodeynaya. May wallaahi laandheeraa tahay. Waxaa waaye waa meeshaada kuu shidan tahay, meeshaada kuu shidan tahay.
ninkaas walaalkay waaye. Warniyo haa Warniyo, laakiin fiiriya Xuseen may maqle caadi ma taa ma soo jeedaa hadda maa kacday?
Oo ku maqlaa saaxiibsiita.
Mise hadda kasii dhici kartaa?
War hadal saaxiib, hadal dee, waan ku maqlayaa.
Waa ogtaa dhibic dhiiga laguma arkay Xuseen, hadalkaaga waa adkay sida aan wada hadalno.
Waxba kuguma adkaynin, Waad ila hadashay, hadal un baan ku dhahaye, bal sida.
Maxaad la neerfaysan tahay? Ma annaga anagu aysta ku raadayda ah ma caadi noola hadash waayo annaga inaan nugu gududiri.
Anaha iga dhanaansanine hadal.
Qof quma noola hadal hadda waaye laftirkaagu war hadal maxaa waaye?
War kaale niyo, qofkan xalay ma seexan miya?
May Ay xaaladda waa wareey.
Yaa qaldan? War jabri manaa qaldan mise ninkaana qaldan?
Ma haddii qolkayga ahlan gartaas waa geli lahaa.
Hadda maanu iwaanaya saaxiib, hadal baan dhahay.
Qolkayga ma aha problem.
Haa maya, isdeji, dhegayso. Jabra, challenge ma ka bixi kartaa mise waayahan adiga labi sidee 250-ka u sawirtaa kaa dhaba halkaan aan ku kala reebaa waxayna kala watada la kala ogaanaa.
Wallaahi maalmahan Ma aniga daaqadaha waa laiga adag yahay.
Yah.
Daaqada laiskaga soo boodayo.
Gameka ameero ninka istaag kaa soo riday daaqadana ma ka baqday? Isdhiib gacanta taag ninkaan anaa kaa dhacay hadda kadib jabra marka.
Ma adalaga adoo qolka kuu furan yahay halkaas mataqaana live goalka saaran.
Wallahi maya, wallahi miya waa kugu xiray aniga haddaan qolkaagaa tegaynaa hadda markaa kala xirta kaaga soo
Live goalka saaran. Ma de akoonka waa iga xiran yahay, akoonka ima shaqeeyo dee soomaha de kana ku saaranahay. It's not working.
Kama shaqeeya miya?
Kama raa laga xiray kan.
Ah.
Aniga haddii lay balaar waa ogtahay shimbiro guduudan imaanaya meesha.
Shimbir maxaaya ma adiga?
Ah, shimbiro guduudan iyo waxba daba socdo waxa waaye ba.
Kaa soo qaadano akoonkaaga kale ha baqini.
Mayda
War saaxiibkay baan salaamaya, Dino, Dino.
Oo ninka hadda salaanta galaa la dheeli maayo niyo. Aninka hadda badda asxaabta salaamaya la dheeli maayo ninka.
Halo, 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 halo.
Maya soo qaada akoonkaaga kale qolka ha baqin.
Halow de qof
War ilaa war qofaa salaama qolkaaga ma soo galaya ninka waa la salaamaya ninka shan qof hadda usoo gashay salaamaya ujeedaa.
Akoon kale soo War aniga dadkii dhan way qolka ka baxa hal mar gadaal usoo gala oo levelka hal mar baxa soo gala bal dad ninkaan dad salaamina ku dhex qoodo wixii level haysta haa.
Horta waxaan arko. Horta waxaan arko.
Ha ka wada bixina, haddii kale waa idin wada.